Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, ashraf alambiyaa wasayid almursaliin, nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo mowduuc aada muhiim u ah. Hablo badan ayaa waxay ila soo wadaageen mowduuc aada moodo qisooyinkooga inay isku wada mid yihiin. Qaar iga dalbaday talo iyo maxay toolay qaar kaleba. Mowduucaas waxaad moodaa inuu imika aada inoogu badan yahay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo hinaasaha amba hablaha lala guursado. Marka saddex qodob baan u kala qaadayaa. Qodobka koowaad waxaan ka hadlayaa hablaha lala guursaday amba hinaasay. Qodobka labaad waxaan la hadlayaa inanka wax guursaday amba ninka wax guursaday. Qodobka saddexaadna waxaan la hadlayaa minyarada, gabadha loo yaqaano minyarada. Qodobkii koowaad haddaan ku hormaro, inanba waxay la soo wadaagtay qiso aada murugo u leh. Waxay iga sheekeysay qisadeeda iyadoo tala doonaysa. Waxay ku bilowday: waxaan ahaa family qurux badan, waxaan Ilaahay noogu arsaaqay shan caruura. Anagoo farxaddaas kaga jirna, bay tiri, oon caruurteeda korsanayno, ayaa waxaan maqlay, bay tiri, maalin in la igu yiri ninkaagu guursaday, waana qarsanayaa, laba ciyaalana loo leeyahay. Dabeetana markaan weydiiyeyna wuxuu igu yiri waa run, way jirtaa. Waan iska diidayay mashaakilka inaan yani aan mashaakil ku furto, saasaan kaaga qariyay. Kadib waxay tiri waxaa ii bilaabmay xanuun, murugo, nafteydii nacay, bay tiri, caruurteydii nacay, gurigeygii nacay, stress iyo xanuun baa ii bilaabmay, bay tiri. Mararka qaarkood subaxa intaan baxa, bay tiri, ayaan iman jiray habeenkii marka la seexanayo ubadkaygii war. Waxay tiri ubadkaygii baan nacay, nafteydii baan daryeeli waayey, gurigeygii baan daryeeli waayey, aad baan u xanuunsaday, waxba waan qabsan kari waayey, bay tiri. Dabcan waxay tiri ninkii wuxuu igu yidhi waan kaa tegayaa, gabadhii kale reerkii kale u tegay, anigii ubadkaygina wuuna dayacay, xanuunkii baa igu sii batay, bay tiri. Markaa uu ila joogay waxay tiri ubadkayga xaqoogina wuu kasoo baxay, aniga xaqaygina wuu kasoo baxay, se laakiinse hinaasii baa ii madax maray oo waali igu abuuray oo waxbaan kala garan waayey oo nafteydina nacay. Xanuunkiina wuu igu sii siyaaday, bay tiri, ubadkaygina aad bay u dayacan yihiin, gurigayga aad buu u dayacan yahay, ninkii wuu iga tegay, carruurtii wuu igu dayacay, meelaan iska soo qabtana waan garan waayey. Markaa talaan doonayaa, maxaan sameeyaa? Marka hore walaalo qaali, aad baan uga xumahay waxa kugu dhacay. Qisooyinkaasoo weliba isku eg eeg hablo badan oo ila soo wadaagay talooyinkaasaan siinaya isku wada midka ah. Marka hore walaalo waxaan aamintaa waxaan marka hore qadar raxmaan yihiin, adduunkana aan farxad inta lagu waareynin, wax kaa naxiyaad arkayso, wax dhibaato aad arkayso, maraad farxayso, maraad murugoonayso, yacni adduunba noloshaada inaad ka dhigin, aad hore uga socoto wixii dhibaatay kusoo gaadha. Waxaanaad kaga bixi kartaa number one, naftaadana jeclaato. Waxa weeye naftaada cid kulama laha, adigaa iskale, aduu Ilaahay ku siiyey. Naftaada haddaad daryeeli weydo, haddaad naftaada jeclaan weydo, dee qof kale kama sugi kartid inuu kuu daryeelo amba uu kuu hagaajiyo. Naftaada jeclow marka hore, waayo dhibaatada kula soo darista waxaad ogaanaysaa naftaada markaad jeceshahay, dhibaatadaasi wax yaroo fudud bay kula noqonaysaa. Midda kale waxaan aamintaa walaalo, markaad ninkan guursanayso waa nin bini'aadan, hooyaday aabahaa toona may dhalin, aduu maad samaysan, wuu kaa tegi karaa, uu ku nici karaa, uu kula guursan karaa, uu kaa dhiman karaa. Noloshaada nin ha ka dhigin, nin ha ka dhigin. Noloshaada waxyaalo badan waa inaad ku maxay tahay ku mashquushaa. Haddii aad tiri caruurteeda xaqooda uu kasoo baxay, aniga xaqayga uu kasoo baxay, aad guurka ogaatay, xikmad inaad ku darta bay ahayd. Hinaasuhu dabcan wuu jiraa, wax soo jiray asxaabtii uma ka odhanaya hinaasin, laakiin hinaasaha waa inuu xad yeeshaa. Xadkii loogu talagalay inuu ka baxa maaha. Maaha inaad waalato, maaha hinaasuhu inaad naftaada nacdo, maaha inaad ubadkaaga daryeeli weydo gurigaagii. Kaas hinaasa maaha, waa nooc min alwaali ka la yidhaahdo. Laakiinse waxa weeyaan walaalo, waxay ahayd inaad xikmad ku darto ubadkaaga iyo carruurtaada, maadaama xaqiina uu kasoo baxay aad haysato. Haddii aad maxay tole caafimaadkaaga u baqatay, caafimaadka wax walba ka muhiimsan, aad istiraahdo qof dadku isku mid maaha, hablaha qaar baa daciifa oo mashaakilka u adkeysan karin. Haddaad ka baqato caafimaadkaaga inuu wax noqdo, waxaa kuu bannaan inaad ka tagto, inaad dalaaq dalbataa kuu bannaan.
Maaha inaad lasii joogto, maaha naftaada inaad usii nacdo, inaad isku sii ciqaabto. Waa inaad naftaada jeclaato. Naftaada cid kulama laha, adigaa iskale. Haddaad naftaada nacdo, dadkuna way ku nacayaan, cidi kuma rabto. Waayo adiga waa naftaada nacay oo naftaadii fogeeyey. Waxaad tiri wuu iga tegey, reerkii kale u tegey, waayo adaa naftaadii nacay. Markaad naftaadii nacday, dee bini'aadanka ilaah ka sugid inuu ku jeclaado. Ubad aakhira waa lagu weydiinaya. Allah subxaana watacaala waa kugu arsaaqay. Waxa Ilaahay bixiya ubad baa ugu wanaagsan. Maaha inaad dayacdo ubadkaaga, wax walba ka muhiimsan naftaada ayaa wax walba ka muhiimsan. Dib isku soo ka muhiimsan naftaada ayaa wax walba ka muhiimsan. Dib isku soo noqo, kor isku soo qaad. Adduunkan wax walba way dhacaan. Yacni waxaa xun inaad kusii jirto marxaladii xumeed ku jirtay. Maxaa ku odhan lahaa, kugula talin lahaa? Naftaada jeclow, arrintii ay kugu dhacday kasoo kabo, caruurtaada daryeel, naftaada hagaaji, wax kale ku mashquul, wax baro, shaqayso. Yacnihi Ilaah subxaana watacaala isku xidh, wax walba kula soo darisa Allah subxaana la kaasho. Naftaada ha nicin. Waxaan kugula talin lahaa, soo noqo, naftaada soo celi. Nafta adaa iskale, qof kale kulama laha. Nafihiina ilaashada oo maxay toolay, naftiina jeclaada. Taasaan kugula talin lahaa, walaalo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu xanuunka ku haysta uu kaa dulqaado, uu caafimaad kuugu bedelo, uu maxay toolay aad garato dantaada iyo danta caruurtaada. Isbedel, insha Allah, isbedel baan ku rajeynayaa, walaashay qaali. Qofka bini'aadamku isbedeli karaa, isbedel. Waxaa xun inaad halkii sii taagnaato. Qodobka labaad waxaan la hadlayaa ninka wax guursaday. Walaalo, marka hore haddii aad haysato reer aad ku faraxsan tahay, ubad, maanta waxaad sabab aad u guursataa aanay jirinba, maaha inaad reerkaaga ka tagto. Maslaxad walbood leedahay ubadkaaga ayaa ka horeeya, ubadkaaga kaa dayacmaya ayaa ka horeeya. Kasta uu yaqaanaa gabadhiisa. Gabadha haddaad ogtahay inaad daciif tahay, inaanay dul qaadan karihayn, in ay xanuunsanayso, in ubadkaaga kaa dayacmayo, maaha inaad ka tagto, inaad reer kale u dumisona maaha. Dumarkana waa u naxariisataan maadaama ay arrintaasoo kale soo wajahdo, hinaasihii la xanuunsato. Maaha inaad nacdad, gurigii ka tagto, aad ubadkaagii dayacdo, aad gabadhii kale u tagto. Nafsi ha guranina baan leeyahay. Ilaahay ka baqa. Rasuulku wuxuu ku dardaarankiisa u dambeeyey, wuxuu yihi: "Istawsuu binnisaai khayran." Yacnihi dumarka u samafala, u naxariista, Ilaahay ka baqa, ubadkiina u naxa, reerihiina u naxa, ha duminina reerihiina, reer kale ha u duminina. Xikmad ku dara idinka naftirkiinu, naxariista badiya, Ilaahay ka baqa. Ubadkiinaas Ilaahay idinku arsaaqay kasoo baxa xaqoodii. Idinkoo ubadka hore xaqiisa aan kasoo bixin, sidaad ubad kale usoo lugoyn kartaa, aad ubad kale u keeni kartaa, uga fikiri kartaa reer kale? Marka hore xaqii Ilaahay ku saaray kasoo bax. Qodobkayga saddexaad waxaan la hadlayaa gabadha minyarada ah. Hablihi waxay odhanayaan iminka ninkii wanaagsanaa gabadh baa haysa, ninkii lacag haystay gabadh baa haysta. Dabcan waa khuraafaad waxaasi, wax runa maaha, waxaan anu aaminsanahay maaha. Ninkan aad leedahay gabadhii waxa haystaa nin wanaagsan, waxa haysta gabadh baa haysa. Dee iyadaa waxaan ku nolol bay lasoo qaadatay, maqsin bay kasoo bilowday, laba maqsin bay soo galeen, noloshii iyagoo waxba haysan bay isguursadeen. Ilmo kasta arsaaqadiisu wataa. Heer ay markii dambe gaadheen inay daad aragto inay lacag haystaan, ninka dee maanta aad leedahay waa nin wanaagsan, waa nin gabadh ka dambeysay, waa nin gabadh lasoo tacabtay, usoo samirtay. Adiga maxaa kuu diiday inaad maxay toolay inanka aan waxba haysan aad maqsin lasoo gasho ama laba maqsin aad nolosha bilow kasoo qaadataan? Ha ka baqan, arsaaqada Ilaahay baa haya. Ilmo walboo dhasho arsaaqadiisu ayuu wataa, ilmo walboo dhasha arsaaqadiisa ayuu wataa. Beri ka maalin baad arki doontaa adiguna adigoo horumar gaadhay, adigoo waxaa ku raadiyay reerkaaga, familigaaga, ninkaagiiba aad wax helay oo arsaaqada Ilaahay idii balaadhiyey. Arrintaa khuraafaadka waxba aan ka jirin ha ku fikirina in aad u guursataan ninkii fiicnaa gabadh baa haysa. Hablaheena hore haddaad taariikhda dib u raacdo, mid walbaaba maqsin bay kasoo bilowda ama laba maqsin, iyagoo waxba haysan bay isguursadeen. Marka ilmo walba, ilmo kasta arsaaqadka in carruurta u badatay, arsaaqadii buu Ilaahay u ballaadhay. Yacnihii horumar bay gaadheen, taajiriin baa qaarkood noqdeen. Waxaa laga soo bilaabaa nolol kasta sifir, ma aha in maxay toolay lagu soo boodo nolosha. Marka walaala qaali, adigu horumar samayso, adigu waxaaga samayso. Haddii xitaa aad istiraahdo dee nin gabadh la guursaba Ilaahay kuu qoraba, Xikmad ku daro xaqii gabadhii weyneyd. Habluhu iminka waxay sameeyaan, waxay imika gabadhii weyneyd hinaasi weydo, iyadii baaba hinaasto, maxay tole reerkii mashaakil ku furta oo waxyaabo khalada adeegsato oo kale. Waxa weeyaan walaalo, xaqaagu ha ku deeqa adiga. Gabadh kale xaqeeda adigu aad ugu timi ninkeeda xaqeeda waxaad u raadsataa waaba khaladba. Ha isku dayin inaad xaq kale aan lahayn aad maxay tooley soo qabsato, soo jiidato. Ha kugu filan Ilaahay ku siiyey. Gabadh kale xaqeedana ha raadsanin. Ilaahayna ka baqa, reeraha dhisana ha duminina. Intaad reer dhisan dumin lahayd, adigu maxay tooley iska fadhiyo, iska joog. Maxay tooley saasaan kula talinayaa hablaha minyaradana. Ilaahay ka baqa, Ilaahay laga baqo, reeraha la ilaaliyo. Si fudud bay guryuhu u dumayaan. Intaad guri dumin lahayd walaalo, waxaa ku qurux badan adigoo aayar aayar gurigaaga iska fadhiya. Marka aad baa idin salaamaya dhammaantiin. Barnaamijkan oo dheer aan doonayo xalqada inaan ka sameeyo, imiga waan soo kookoobay. Arrintaas igu kaliftay inantaas iyo hablahaas oo ii soo diray fariimahaas oo ila wadaagay arrimahaas ayaan jeclaaday inaan ka hadlo. Marka aad baa idin salaamaya dhammaantiin. Waa inay xalqado badan oo kale oo insha Allah